Bastooladda ay sitaan ilaalada madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo lagu tilmaamo hubka ugu khatarsan Raashiya, ayaa ah bastoolad nooceedu yahay Sertikov, waana saanad ka mid ah nashqadaynta hubka fudud ee dalkaasi Ruushka, iyadoo loogu magacdaray injineerkii nashqadaynteeda lahaa, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Russia Today. Bastooladan oo ay ku qalabaysay in ilaalada madaxweynaha Ruushku waxaa loo haystaa hubka ugu khatarsan dalkaasi, waxaana ka mamnuuc ah in waddanka dibaddiisa loo saaro, lalamana raaco madaxweynaha marka uu dalka dibaddiisa u safro, iyadoo werwer laga qabo inay sirdoonka dalalka reer galbeedka ay bastooladaasi si uun gacantooda ugu dhacdo. Waa bastoolad ay ka heleen oo ay muddo la dhacsanaayeen saraakiisha ciidamada gaarka ah, hoggaanada dhanka sirdoonka militariga iyo cutubyada howlgallada gaarka ee u xilsaaran, iyagoo ku caashaqay xajmigeeda yar iyo quwadda ay leedahay. Waxaana ugu dambayntii saraakiisha ciidamada kala duwan bastoolada la gaadhsiiyey oo loo oggolaaday inay qaataan bilowgii taariikhda 2000, iyadoo magacyo kale oo kala duwanna loola baxay. Bastooladaasi dhuunteedu waxay gaadhaysaa in ku dhow 22 milimitir, iyadoo wax ka dili karta masaafo 100 mitir ah. Rasaasteeduna waxay awoodu leedahay inay gubto oo baabi'iso laba gaadhi oo baabuurta gaashaaman. Hore waxaa loogu ogaa dalka Ruushku inay haystaan oo isticmaalaan bastooladaha noocoodu yahay Makarov iyo Tete, laakiin kuwaas waxay ahaayeen bastooladihii la soo saaray xilligii Midowgii Sofiyeeti u jiray, mana aha kuwo ay farsamayntoodii Jamhuuriyadda Raashiya si gaara u sheegan karto.